Maamulka gooni goosadka ku dhawaaqay ee Somaliland ayaa shaaciyey in lasii dayn doono maxaabiista ay ka hayaan maamulka ACC kadib dagaaladii qaraaraah ee soo bilowday dabayaaqadii sanadkii 2022-kii ilaa iyo dabayaaqadii sanadkii 2023-kii, gaar ahaan bishii Agosto 25-keeda oo lagu kala adkaaday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo muddo sanad ku dhow ay ku dirirayeen maleeshiyaad deegaanka ah iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa Agosto 25-keedii 2023-kii waxa ay ka soo ruqaansatay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, iyada oo halkaasi uga soo baxday dagaallo culus oo isbahaysi huwan qabiileed ah ay ku soo qaadeen fadhiisimaha ciidanka Somaliland ay ku lahayd deegaanada ACC. Inta dagaalka uu socday waxaa lagu kala qabsaday maxaabiis fara badan, iyadoo dagaalo dhowr ah oo ka dambeeyay dagaalkaasi cuslaa ee Gooja Cadde sidoo kale iyaguna lagu kala qabsaday gaadiid dagaal iyo maxaabiis. Maxaabiis fara badan ayaa ku kala xiran magaalooyinka Hargeysa iyo Laascanood. Inkastoo ACC maxaabiista ay Somaliland ka hayso ay aad u fara badan yihiin, qayb ahaanna ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhowaan kasoo furfurtay oo hadda dib loogu celiyey magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta khudbad ka jeedinayay shir ganacsiga looga hadlayay oo ka furmay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in Somaliland ay mudnaanta siin doonto sii daynta maxaabiista laga hayo gobolka Sool oo uu ula jeedo maamulka ACC. Ciro ayaa iska indhatirayay nidaamka maamul ee ka jira ACC, laakiin waxa uu dhanka kale beerlaxawsi ka raadinayay inuu sii dayn doono maxaabiista ka xiran dadka deegaankaasi oo ay ku jiraan xubno xildhibaana hore uga tirsanaa maamulka Puntland iyo saraakiil ciidan. Waxaa Cira uu sheegay in uu mudnaanta siin doono sii daynta maxaabiista iyo in ay isku furmaan socodka gaadiidka iyo ganacsiga bariga Sool, oo dabcan uu ula jeedo maamulka ACC Khaatumo iyo Somaliland inteeda kale. Waxaa Cira uu sheegay in gobolka Sool qaybtiisa bari ee siyaasad xumo nidaamkii isaga ka horreeyey ay keeneen in ay gacantooda ka baxdo, haddana ay mari doonaan waddo kasta oo lagu soo celin karo shacabkaasi iyo deegaankaasi. Siduu hadalka u dhigay, waxa ugu horreeya ee ay arrintaasi ka qaban doonaanna ay noqon doonto in marka hore mudnaanta la siiyo sii daynta dadka maxaabiista ah ee deegaankaasi laga qabtay, iyo sidoo kale in la abuuro jawi la isku furayo isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga labada dhinac oo muddooyinkii ugu dambeeyey hakad ku jiray tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii lagu kala baxay ee Gooja Cadde. Somaliland weli hal maxaabiisa ma sii deynin, inkastoo ay ka maxaabiis yar tahay marka loo fiiriyo inta ACC ay hayso, laakiin ACC ayaa maxaabiis ka badan 20 maxbuus oo duruufo kala duwan loo xeeriyey ay ku wareejisay dowladda federaalka, gaar ahaan wafdigii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee dhowaan soo gaaray magaalada Laascanood, kuwaas oo maalmo ka hor ka degay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Wixii xaaladan ka soo kordha iyo sida ACC ay u soo dhoweyso hadalka madaxweynaha Somaliland, inkastoo ay ku jirtay isdhaafin ama inkiraad maamulka ACC Khaatumo, wararkeena iyo falanqeynahan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isla wararka arrimaha ACC la xiriira, xog ayaa laga helayaa mooshin culus oo ku saabsan kala baxa Puntland iyo ACC, kaas oo ay riixayaan xubno kala duwan oo ku sugan Puntland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, gaar ahaan kuwa laga soo doorto gobolka Bari, ayaa wada dadaalla siyaasadeed oo xoogan oo ku aadan mooshin ay doonayaan inay horgeeyaan fadhiga baarlamaanka ee dhici doona bisha Juun 2025. Mooshinkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay kala bax rasmi ah oo la kala dhex dhigo Puntland iyo ACC Khaatumo oo dhowaan loo aqoonsaday maamul goboleed rasmi ah, iyada oo la doonayo in la bedelo qaab dhismeedka maamul ee haatan ka jira Puntland. Xildhibaanada riixaya mooshinkan ayaa u arka in ay muhiim tahay in si cad oo sharci ah loo kala saaro Puntland iyo ACC, iyaga oo ku doodaya in wakhtiga isbedelay loona baahan yahay in la waafajiyo dastuurka Puntland xaaladaha siyaasadeed ee haatan taagan. Waxay doonayaan in deegaanada ACC laga saaro dastuurka Puntland si loo muujiyo kala madax banaanida maamul ee labada dhinac, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno si dhow ula socda mooshinkani. Xubnaha mooshinka wada ayaa haatan ku mashquulsan sida ay xildhibaano kale ugu qancin lahaayeen hindisahooda si ay u helaan codad ku filan oo ay mooshinka ugu gudbin karaan fadhiga baarlamaanka oo furmaya 15-ka Juun. Waxaa socda kulamo gaargaar ah oo arrintan looga gol leeyahay si taageero ballaaran loogu helo. Mid ka mid a xildhibaanada hormuudka u ah mooshinkan ayaa sheegay in ujeeddadoodu ay tahay in la dhiso nidaam cusub oo salka ku haya xaqiiqda siyaasadeed ee hadda jirta. Waxa uu xusay in loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo hanaanka saami qaybsiga ee lagu dhisay Puntland sanadkii 1998-kii si loo waafajiyo isbedelada dhabta ah ee deegaanada ACC ka muuqda.
Inkastoo mooshinkan uu yahay mid weli marxalad hordhac ah ku jira, haddana weli lama oga sida ay xukuumadda Madaxweyne Siciid Deni uga jawaabi doonto, maadaama Dani uusan doonayn inay gacmihiisa ka baxaan xubnaha xildhibaanada ah ee federaalka ee kasoo galaya deegaanada ACC oo uu ku tashanayo codadkooda. Arrintan ayaa dadka kasoo horjeeda waxay u arkaan mid ka fiirsi u baahan oo xasaasi ah, maadaama ay qabaan in ay si toos ah u taabanayso midnimada iyo qaabdhismeedka siyaasadeed ee Puntland. Si kastaba, waxaa la filayaa in haddii mooshinka la horgeeyo fadhiga baarlamaanka maamulka Puntland uu sababi doono dood adag iyo kala aragti duwanaansho xoogan oo dhex mara xildhibaanada, taas oo jawi siyaasadeed oo cusub gelin karta maamulka Puntland, iyada oo xukuumadda Siciid Deni laga filan karo in ay si toosa usoo farageliso arrimahaasi. Wixii xaaladahan ka soo kordhana wararkeenna iyo falanqeeraheena xigay idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Mahadsanidin.